Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada janaalkeena Qiso Joog. Alaabaa kala soco jirteen qisooyin aad loo soo dharaandhiriyey oo aad u qurux badan. Qisadana maanta aan idii hayno waa qiso la yaab leh, dhinacyo badan taabanayso oo aad kaga heli doontiin oo aad la yaabi doontiin siday u dhacday iyo meeshay ka dhacday. Dhegeystayaal, daawadayaal, mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada janaalkeena. Da'yaantana waan kala maqnayne, janaalka bal subscribe-ta iyo like-ta ku jiida. Maantay qisadeenna aan idii hayno waa qiso aad iyo aad aad uga faa'iidi doontaan xagga geesinimada iyo go'aan qaadashada. Qisadan la yaabkeeda iyo arrimaha ku jira iyo waxyaabo badan oo inka qosli doona, marna inka murujin doona ayaa ku dhex arki doontaan. Hanaga teginine, nala jooga, subscribe-tana hadde ha ka ilaawin janaalka. Mar kale kusoo dhowaada qisadeennii oo faah-faahsan. Qisadan oo ka dhacda dalkaasi Maraykanka, nin la yidhaahdo Aron Ralston, ninkii gacantiisa iska jaray si uu u noolaado. Dhegeysta iyo daawadayaal, gacantaada ma iska jari lahayd adiga si aad u badbaado ama aad u noolaato? Arrinkaasi oo faahfaahsan ama qisadaasi ama sheekadaas oo faahfaahsan gadaal ayaa ku arki doontaa qisadee. Aan ku sii gudagalno qisadeeni. Sanadkii 2003-dii, goobta waa Utah magaalada la yiraahdo ama gobolka la yiraahdo aan dhahna ee United States. Ninkan odaga oo la yiraahdo Aaron Ralston oo ahaa nin dalxiise ah oo aad ku dalxiisa ama dalxiiska aad ugu fiican, weliba meelaha buuraha, ayaa arrintaani ama qisadaani ay ku dhacday. Tani waa mid ka mid a qisooyinkii badbaado ee ugu yaabka badnaa ee soo mara dunidan xilligii lagu guda jiray ama xilligii 2000 ama sanadkii 2003-dii. Qisadani markaan dhinacyo badan ka fiirino ama dhinacyo badan aan ka eegnahay, waxay muujinaysaa geesinimo, dulqaad iyo go'aan adag ayay muujinaysaa, oo qofku inuu badbaado, naftiisa badbaadiyo, xataa uu u goyn karo jirkiisa qayb ka mid ah. Bilowga safarkan, ninka la yidhahda Aron Ralston wuxuu ahaa nin jecel fuulista buuraha iyo dalxiiska meelaha cidlada ah ayuu aadi jiray oo kusoo dalxiisi jiray. Bishii Abril 2003-dii ayuu keligiis u baxay meel la yiraahdo Blue John Canyon oo ku taala gobolka Utah ee carigaasi Maraykanka. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii odaga ahaa markii uu dalxiiskii aaday oo dalxiis macnaha oo u baxay, arrinkiisii wuu isbedelay. Ma uusan u sheegin saaxiibadiis ama qoyskiisa meesha uu aadayo, telefoonna ma uusan wadan, qofna ma ogeyn halka uu joogo. Dhibaatada dhacda haddana waxaa ka mid ah cid og meeshuu aaday ama meeshu u baxay maba jirtaba, ama cid ka warbixin kartaa ma oga, ama cid xaaladiisa ka warhaysa maba jirto. Marka mararka qaar xaaladahaas kale waa adag yihiin. Waa sababta ay dadka Soomaaliyeed ay u dhahaan ha lagaa warqabo oo meesha aadayso dadku ha ka warqabaan. Shilkii noloshiisa bedelay ninka odaga marka wuxuu ahaa intuu maraya meel cidhiidhi ah ama meel ciriiri ah oo surin ah aan dhahne oo buuraha dalxiiska ah, ayuu si lama filaana xaalad aad u adag kula kulmay. Dhagax weyn oo culus oo qiyaastii lagu qiyaasay 300 oo kilogaram aa ku dhacay gacantiisa midig, weliba qaybtiisa midig ayuu ku fadhiistay. Ninkii odaga ahaa oo iska baashaalaya oo iska mushaaxaya oo isdhahaya maantay hee waa kuu gashay ama maantay jawigu kuu fadhiya, dalxiiskan duubo ee ummadda kaga waran, ayaa waxaaba soo gaartay xaalad uusan filinayn ayuu la kulmay. Gacantiisu waxay ku xayirantay ama ku xirantayba derbi buurta ah iyo waxaa isku qabtay dhagaxii ayaa isku qabtay. Waa arrin aad u xanuun badan oo la yaab leh. Ma dhaqdhaqaaqi karo, mana baxsan karo, oo dhagax ka weyn ayaa ku fariistay gacantiisii. Dalxiisihii dhammaa oo lahaa bal aad duubtid xaalado ama waxa loo yaqaano waxyaabo badan oo dadku ay ka faa'iidaan, asagiibaba soo gaartay waxa loo yaqaano xaalad halisa ayaa soo gaartay ninkii odag ahaa. Halkaas markay marayso, uusan dhaqaaqi karin, uusan baxsan karin.
Uusa cid u waca karin ninka xaaladda ku adkaatay. Wuxuu isku dayay marka inuu ama dhaqaajiyo ama dhagaxii riixo oo bal isku riixo, laakiinse way socon weyde oo waa dhagax ka tan weyn, 300 oo kilogaram oo dhagaxa cidda riixi karta xaggee joogtaa? Haddana wuxuu isku dayay in gacantii uu jiido, kaba daranba ayadana way dhaqaaqi weyde. In qalab macnaha ii sheeg ama in uu qalab ku jabiyo ama wax un isticmaal ayuu isku dayay, ayadiina way soco weyde oo arrintii wayba soco weyde, nag dhinacna wuu u dhaqaaji waayey ninka odagaha. Laakiin waxba ma uu sartag, wax macnaha ninka odagaha u suurtagala arrinkaasi kuma jiraan, ama xaaladiisu waxba kama suurtagelin. Isku daygii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii uu sameeyey ninka odagaha wax ka suurtagala maba jiraanba. War heedhe, ninka odaga tala baa ku caddaatay. 5 maalmood oo rajo la'aana ayuu meeshii ninka odaga ku xayirnaa. Qayladhaan, war yaa ii yimaadoy, yaa ku maqlaa ku imaanahe, waa keligiis, telefoon ma wato, cid kale ma oga dhibaatada meesha ku qabsatay ninka odagaha. Waxay ahayd xaalad adag oo cid kastaaba ay aad ula argagaxday oo aad ula yaabtay. 5 maalmood oo rajo la'aana ayuu meeshii jooga. Aroon waxa uu halkaas ku xayirmay 120 maalmood, 120 saacadood ku dhowaad, waa 5 maalmood. Waay ninka odaga marka saaxiibkayaha ama saaxiibkeenaha oo qisadan ay soo wajahday, 120, 127 maalmood ayuu ku xayirnaa meeshii, saacadood ayuu ku xayirnaa, ku dhowaad waa 5 maalmood ayuu ku xayirnaa meeshaas. Marka dhibaatada ka soo gaartaa waxay tahay ninka odaga meeshii xaaladii meeshuu ku dhiig baxay, meeshii waxaa ka dhacday waxa loo yaqaano cuntada ka dhammaatay, wixiisi, adeegiisi, wixii dhan way dhammaadeen. Muddadaas meeshii way ku dhammaadeen ama way ka dhammaataba wixii uu cuni lahaa oo wixii macnaa cuntadiisii way ka dhammaatay. Qorax iyo kulayl iyo qabow habeenkii ayuu wajahayaa. Oo dhibaatada soo gaarta waxaa ka midaba meeshii ninkii odaga ahaa marna kulayl, maantii waa kulayl, habeenkiina waa qabow, oo labadaas xaaladood ayaa isugu darantay. Cid ogna lama hayo ama cid macnaha ii sheeg xayaatay aan ka warqabta lama oga. Wuxuu bilaabay inuu fahmo ama go'aan uu qaato oo xaaladiisu uu si degdega wax uga qabto, sababta wax soo socda iyo cid kaalmaynaysa iyo cid macnaha caawinaysa ma jirto. Haddii uusan wax go'aana uu qaadan lahayn, halkaas ayuu ku dhima lahaa. Go'aankii uu ku baxsi lahaa ayuu qaatay marka, oo go'aankii ugu adkaa ayuu qaatay, sababtoo ah hadduusan go'aankaas qaadan lahayn oo go'aankaasi gaari lahayn, waxaa meesha ka dhici lahaa xaalad kale oo ninka odayga meeshaas ayuu ku toofi lahaa ama meeshaas ayuu ku dhima lahaa. Go'aankii muxuu ahaa marka? Go'aan adag oo la yaab leh oo ummaddii ay la yaabtay ayuu qaatay. Markii uu raajadii dhigay ama rajo ka quustay ama rajo dhigay, Aroon wuxuu qaatay go'aan aad u adag ama aan caadi ahayn. Go'aan adag ayuu qaatay. Inuu gacantiisa iska jaro si uu u noolaado ayuu doortay, sababtoo ah laba mid ayaa meesha taala: dhimo oo toos u dhimo iyo in gacantaada intaa ka tagto adoo u jeedid aad ka tagto oo iska jarto. Labadaasaa furan. Ninka odaa mara go'aanka wuxuu ku qaatay gacantiisa inuu iska jaro si uu u noolaado, isagoo adeegsanaya mindi yar oo uu watay. Gacantii intuu mindidii la soo baxay ayuu gacantii kow dhexda ka jaray. Wuxuu si tartiib ah u jaray gacantiisii si uu uga baxsado dhagaxa. Kadibna wuxuu ka baxay godkii iyo meeshii uu ku jiray, gacantiina halkaas ku macsalameeyey, halkaasuu kaga tegay. Inkastoo uu aad u daalay oo dhaawac ahaa, wuxuu socday saacado badan. Ugu dambeynna wuxuu helay dalxiisayaal kale oo gargaar yar u fidiyey. Kuwo kaloo dalxiisayaal ah oo saaxiibadiisa oo gargaar yar u fidiyey ayuu helay. Markaasuu ku duldhaca: "War iga soo gaaro, war waa ii jeedaanay, war xaaladayda way adag tahay, war gacantayda waan ka soo tego, halkaas ayaan uga soo tegay, buurahaasaan uga soo tegay, war heendha waxay la soo gaara, kiiskaygu wuu adag yahay." Ninka odagaas sidaas ayuu ku calaacalay. Waxaa la geeyey isbitaal oo lagu daaweeyo. Si mucjiso leh ayuu ninkaasi u badbaaday.
Nolosha kadib marka ninka odagaha muxuu sameeyey oo arrintii ama gacantii markuu ka soo tegey oo iska jaray noloshiisa kadib muxuu sameeyey ama muxuu soo bandhigay? Nolosha kadib dhacdadan ayuu sameeyey. Aroon ma uusan joojin fuulistii buuraha oo ku laabta mar kale markuu raystay oo fiicnaaday oo ay waxa loo yaqaan ninka odayga ahaa xaaladiisu soo laabatay oo jawigiisu saxmay ayuu ku laabtay meeshii. Marka sababuhu marka uu ka raba maxay tahay? Wuxuu noqday qof dadka dhiirigeliya. Wuxuu qoray buug ku saabsan qisadiisa ayuu qoray. Buug qiso ku saabsan gacantii uu jaray, xaaladuhu la kulmay iyo barnaamijkii dhamma oo duuduuban oo uu soo gunaanaday ayuu buug ku qoray. Qisadaas waxaa laga sameeyey filim la yiraahdo ama filim caana ayaa laga sameeyey oo la yiraahdo 120 maalmood ama 127 maalmood ama saacado ayaa laga sameeyey ama 127 hours filim la yiraahdo ayaa laga sameeyey. Ninkan odaga marka waa ninka aad iyo aad u go'aan adkaa. Marka inaad jirkaaga u jarto si aad u noolaato waa xaalad aad u adag, cid kastana aysan qaadan karin ama aysan go'aankaas qaadan karin. Laakiinse mararka qaar go'aanka adag faa'iido ayaa ku jirta. Inaad go'aan adag oo xanuun badan qaadato mararka qaar faa'iida ku jirta. Dhegaystayaal, daawadayaal iyo akhyaarta janaalkeena ku xiran, waxaan leenahay mar kale halkaas ayaan ku joojinaynaa qisadeennii aadka u murugada badnayd, marna aadka u go'aanka ama go'aan qaadashada aan kaga faa'iidaysanaynay. Aad aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.